Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Xamse dharbaaxo iyo sidoo kale quus waxa uu kala kulmay dalka Kenya. Siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. Axmed Madoobe ayaa noqday mushiinka ugu weyn ee la dagaalaya kooxda Xasan iyo dhammaan cid kasta oo kabaqaad u noqotay Xasan. Kenya waxa ay dalkeeda gebi ahaanba ka mamnuucday in ganacsi iyo galaamgalba uu ku yeesho Xamse ninka lagu magacaabo. Xamse iyo Xasan waxaa soo dhex galay ayaa la leeyahay kala shaki aad iyo aad u weyn. Sida aad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey beesha Daarood waxay isugu timaaday dalka Kenya. Go'aano qaraar ayay halkaasi ku qaadanayaan, waxaana ay qorshaysteen in ay dowlad dhistaan, dowlad ay ku midaysan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena waxay gacan u fidiyeen cid walba oo doonaysa in ay arrinkan si dhab ah ay u qaataan. Waxaan faahfaahin doonaa dharbaaxadan culus ee Xamse ku dhacday maxay tahay. Sidoo kale Xamse xilligan muxuu ka hayaa dowladnimada? Ma waxa uu ku qancay inuu kabaqaad u noqdo Xasan oo uu Xasan qanciyo, mise waxa uu qaadi doonaa waddo kale oo ummaddan iyo dalkan lagu badbaadinayo? Adduunkii oo idil waa ruxmay. Dhacdadan iyo sidoo kale dhacdooyin badan oo isxigxigay oo dalka ka dhacay waxay dunida ku abuurtay cabsi iyo walaac. Beelihii Soomaaliyeedna dhammaantoodba go'aano adag ayay soo saareen, waxaana ay rabaan inay qaadaan tillaabooyinkii ugu adkaa ee abid dhacay. Dalkii kala tag ayuu xilligan dhexda kaga jiraa. Xamse Kenya ma tegi karo. Xamse siyaasaddiisu waa saqiirtay ayaa la leeyahay. Waxa uu doonayey in uu mar kale Kenya iyo Axmed Madoobe iska hor keeno, laakiinse waa laga diiday. Sidoo kalena in uu Xamse la xiriiro madaxweynaha dalka Kenya waxay ku abuurtay in gebi ahaanba in waxa weeyaan kala shaki uu soo dhex galo Xasan iyo Xamse. Arrinkaasi aad buu u baahay. Waxaa jira muuqaalo badan oo la baahiyey iyo sidoo kale siro badan oo soo baxaya. Waan dul istaagi doonaa dowladda Kenya, xaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya. Iyadu xilligan mowqifkeeda waa ay caddaysay, cidda ay la safan tahay ayay caddaysay, nooca Soomaalida ayay caddaysay. Waan faahfaahin doonaa oo waan dul istaagi doonaa faahfaahinta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa isi soo taraya warar badan oo ku saabsan xaalka dalka. Ciidamadii Afrikaanta waa bixi rabaan, dalkii qalqalu ku jiraa. Xasan iyo kooxdiisu ciyaar ciyaar iyo baashaal iyo kaftan ayay ku jiraan. Dalkiina khatar weyn ayuu dhexda ka galay. Iyaduna maxaa ummaddan xal u noqon doona? Iyo sidoo kale shirarkii kala duwanaa ee siyaasiyiinta qaar, gaar ahaan siyaasiyiinta beesha Daaroodna, halkee ayuu ku dambeeyaa? Iyaduna waan dul istaagi doonaa, laakiinse waxaan kaa codsanayaa inaad ii samirto oo aad ila joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan, ila daawato xogtan sirta ah, ila daawato xaalka Xamse iyo sidoo kale dalka Kenya mowqifkooda iyo sidoo kale sida xaalka u yahay. Sidoo kalena aad muuqaalkan meelo badan aad ku share garayso, 1 milyan oo like ku qabato, 1 milyan oo share-na aad ku qabato, sidoo kalena aad nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan. Daawadayaal, xaalku waa uu culus yahay. Xamse waxa uu isku dayay maalmihii ugu dambeeyey in uu soo celiyo cilaaqaadkii kala dhexeeyey dowladda Kenya iyo isaga, laakiinse wejigabax iyo diidmo culus ayuu kala kulmay dhiggiisa dalka Kenya, gaar ahaan ninka madaxweynaha ka ah dalkan, William Ruto. William Ruto maalmihii ugu dambeeyey, daawadayaal, waxa uu noqday nin siyaasadda Soomaaliya korna ka eeganaya, gacantana kala baxay. Xamse ayaa soo jeediyey in la hor istaago shirka beelaha Daarood ee Kenya ka dhacaya. Qorshihiisu wuxuu ahaa shirka in la fashaliyo, waxaana uu iska gadayey ninka lagu magacaabo Xasan, oo hadda isagii Xasan way ka dhex taagan tahay ayaa la leeyahay, oo khilaaf culus.
ayaa soo dhexgalay ayaa la leeyahay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan, daawadayaal, in Xamse ay dhibayso Deni iyo Axmed Madoobe iyo beelaha Daarood ayaa shiraya, isaguna waa ka maqan yahay. Ninkan waxaa soo saaray siyaasadda ku soo geliyey waa Axmed Madoobe. Xasan waxaa madaxweyne ka dhigay waa Deni iyo Axmed Madoobe. Maanta ummadday rabaan labadaas nin inay kaga sheekeeyaan, mogtahay, daciifnimada iyo caqli xumada ummadda haysata. Noocan ayaa ka mid ah. Shalay maxaa ninkan Xasana u keenteen? Dad badan way ogaayeen Xasan haddii dalka gacanta loo geliyo in tan iyo tan sii dhiman ay sii darnaanayso. Dalkii maanta waa kala tegey. Beelihii maanta waxay ku fekerayaan in dowlad dowlad ay noqdaan, kala tafaraaruq, dagaal sokeeye, dhibaato, harjad. Adduunkiina wuxuu isku diyaarinayaa inuu ka bilowdo gumaysi iyo sidoo kale yaa awood badan. Sanadadan soo socota, meel iyo qor, daawadayaal, adduunka waxaa ku noolaan doona oo si raaxa leh ugu noolaan doona dowladdii quwadda leh. Kuwa kale waxay noqon doonaan niman la addoonsado, la daldasho, lana dilo. Maanta qofka muslimka ah ee dunida jooga sidii hablihii oo kale waa ka liitaa. Xitaa maanta hadduu nin saliibiya uu kala kulmo wax, isla markiiba wuxuu ku leeyahay: "Ilaahay yaana badbaadin doona, yaaqi nasrigan Ilaahay yaana siin doona." Oo ninkan waa dagaalamaya. Ilaahayna hore u yidhi: "Nabad la tugtuuga nabad ma aha." Soomaali markay ku mahmaahaysay, Ilaahayna waa sheegay: haddaa idinku nabad nabad raadinaysaan, nimankaasna waa kusii dhiiranayaan, way sii laba jibaarayaan, waxay sii wadaan. Biniaadanka waa u samaysan yahay. Biniaadanka maalintaa isaga jirta dhigta qofku la dagaalay nabadoonnimo aad u jirto, waaba sii xanaaqaaba. Wuxuu leeyahay: "Waxaa madax kaga istaagtumo." Ummaddii ma baraarugsana. Marka ummaddiina waxay gacanta u gashay niman daalimiin ah oo aanan naxaynin. Xamse, Kenya waxay tiri: "Niyahow, annaga shirkaasna ma celinayno, mana laga yaabo inaan dadkaa hor istaagno. War niyahow, adiga iyo ninkan aa wadato ee Xasan ah dalka badbaadiya oo dalka isku day inaad naf isgeliso." Rooble waa ka maskiinsanaa oo waa ka daacsanaa ninkan Xamse ah, laakiinse waa la tashkiiliyey. Waxaa la yidhi: "Wax samee." Rooble oo waxba aanan kala ogeyn oo kun haysanin, Farmaajoa isaga dul dhacayo. Waxa weya xilka Ilaaha bixiya markii lagu dhahayo waa taasoo kale. Farmaajo yidhi: "Ninkaanaa iska rabaaba aniga." Maxaa ka dhacay? Waxa dhacay adduunkao dhan ayaa la. Marka Xamse nin iska dhoohan oo ku qanacsan inuu hantida ummaddan iska qaato, mishaarka iska qaato, lacaga gunna iyo weliba wixiisa iska qaato, iska dhuuqo ayuu rabaa. Cid uu matala ma laha, beel ma matalo, cid maanta uu dhihi karo waxbaan u qabtay ma laha. Shaqooyinkii wasaaradaha waxbarashada ayuu isaga hayaa, inkastoo aan ku dhiirigelinayo sida uu wanaajiyey dadka qaar. Laakiinse Xasan iyo kooxdiisa gaboodfalada, dulamka, dhibaatada ummaddan ku hayaan ayaa ka weyn wax walba oo wanaaga ay sameeyeen. Fitnada maanta la abuuray, barakicintan ummadda lagu hayo, dowladnimo la'aantan hadda la dhadhaminayo, walaaca adduunka hadda ka muuqda, dhibaatooyinka isdabajoogga ah ee adduunka ka dhacay, xaaladda xun ee soo socota, dhibaatooyinka isdabajoogga ah ee soo socda, marxaladaha taagan waxay caddeyn u yihiin in sanado badan uu dalkan dhibaato geli doono. Dulmiga mar walba u bato, waxaa dib u dhici doona nabadda iyo horumarka adduunka. Casri maanta dhiman ma laha. Robot boodaya oo ordaya ayaa la helaya. Soomaaliduna qalin ma soo saari karaan, aqoon ma jirto, maadi ma jiro, diini ma jirto. Manaahijteena waxbarashada waa dhinteen, annaga waa dhiman, ummaddii kala carar, dal shisheeye aad. Nimankii madaxda noogu ahaa horeyna nabiga waa u yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nin walba ninka ugu liito, ugu dabaalsan oo dhareer ka dacayo ayaa madax idiin noqon doona." Saxaabaddu intay caroodeyna dheheen: Maxaa qaldan? Ma iska dhicin karna miya? Maxaa waay waxaan? Waa badantiinu yidhi, laakiinse ma awoodaan inaad dhaalimiintan iska horleexisaan. Macnaha xumbaa tihiin, biyaha mogtahay waxa ka koraya waa xumbo, saa markii loo kala bidaya. Shacabka Soomaaliyeed haddii maanta ay israacaan oo hal hoggaanay dhahaan: "Haye walaalayaal, nimankan waana dhibeen, naftay noo keeneen, horumar waa noo diideen, wax inaan barano waa noo diideen, nimankan Shabaabow, balaayow dhan, dowladow, tug oo dhan, hal mar ha la waayo, ciddii aan xirxir karna aan xirxirno." Wallaahi iyada oo aanan la wadanin, fiiriya, Iyadoo aanan la wadinin wax hub ah ayaa 1000 markay dhimato, 2000 dhimato, milyan uu dhinto, 2da milyan kale u daadanaysa, nolosha ku qabanaysa, weliba gacan gacana loo siiban karaa. Laakiin dadkii adduunyaha la jeclaaday, maanta cid doonaysa inay dhimato ma lahan. Maalimiintan way sii dhiiranayaan. Siyaasadda Soomaaliya marka maanta waxay maraysaa in beelihii qaar ay ku fikiraan inay dowlad dhistaan. Hadda beeshii Daarood oo kale Nairobi ku shiraysa, ugaasow cid ka maqan ma laha. Waxay qorsheynaysaa inay samaysato dowlad gaar oo ka madax badan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaas oo dhan iyo dembigaas oo dhanna waxaa keenay Xasan. Xamse iyo Xasanna dharbaaxadan way filayeen, laakiinse qorshahooda wuxuu yahay iyaga in dalkan lagu kala tago. Kulley waan arki doonaa wixii dhaca. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, muuqaalkan inaad like garaysaan, share garaysaan. Wabilaahi towfiiqa.